Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta maan soo fiirsan mowduuc fara aad dheer inaan meeshan aan kaga hadlo, laakiin kelimatayn ayaan rabaa in halka ka jeediyo oo ku saabsan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, oo runtii aad u maleyso inuu sii fashilmayo, orax sii dhacayso u eg. Marka horena laisku day in revolution iyo kacdoon macnaha u ekaay, laakiin kacdoonkii hadda sii fashilmayo, sababtoo ah dabdaabyo iyo hagardaamo fara badan ayaan arkayaa, taas oo ah in ay dowladda iyo ciidamada saraakiisha hogaamiya inay wada shaqeyn ay ka dhexeeyeen, oo maxay ahayd ay sidii la rabay iskula jaanqaadahayn. Dowladdana intay ay weerar iyo maxay ay iclaamin yaa la rabay in marka hore revolution iyo kacdoon iyo abaabul iyo maxay inay marka hore sameyso, ayada oo maamul goboleedyada isu keenin, oo maamul goboleedyadii iyo saraakiisha ciidamadii heshiis iyo maxay isfahan iyo wax meel aan laga wada saxiixdo aan jirin in ay dagaal iclaamiso dowladda. Waxaan leeyahay halkaa iida ah khalad bay ku ahayd, sababtoo ah Soomaaliya waxaa ku xeeran cadow fara badan ku xeeran. Xero Xamar ku taalo Xalna la yiraahdo oo wax kale aan qabin, oo siyaasiyiin Soomaaliya loo soo diray, dan kale aan qabin, mishaar ku qaata, in Soomaaliya ay lu qaadin. Dowladda halkaa may ka fiirsan. Waxaa kaloo jirta in ciidamada iyo qola deegaanada deegaanadan Hiiraan iyo maxaa Hiiraan iyo Mudug iyo in ay waxoogaa kacdoon ka jiray, ciidamadan ay garab siinayeen oo deegaan waxoogaa deegaana Al-Shabaab laga xoreeyey. Haddana dib u dhac imaado oo deegaanadii hadda Shabaab dib u qabsanayeen. Maxaa kalifay arrinta iyada? Waxaa kalifay isku tashi wax lahay ma jiro, isku tashi la'aanaa jirta, sababtoo ah waxaan ognahay in ciidan dadka ku tababaray ama waddan kale ku tababaray ya in waxba ku tarayin. Halkan Soomaaliya waxaa joogta ciidan 20,000 ka badan oo la yidhi ATMIS la yidhaahdo. ATMIS waa calooshaqastayaal waay. That's why dalkooga ma joogaan. Aniga maanta haddii dalka lii geeyo oo lii dhaho yoomiye waxaad qaadanaysaa $1000 aad qaadanaysaa, ama bil kastaad $1000 qaadanaysaa, haddii sanad joogtona maxaa ahayd kunkaa doolar qaadanaysaa, haddii maanta keli howsha aad dhamaysana kunkaa doolar ma qaadanaysaa? Dee 20 sana ka dhigana tallaab ma qaaday, meeshaan qabto dib baan uga soo noqona, mashruucu noqona. Marka wixii filimka musalsalka la daawanay ayuu noqonayaa. Soomaaliya waxaa ka jira musalsal. Soomaalida waxaa ku mahdaa ama reewaamuhu waxaa ku mahan saca ninkii lahay markuu gees ku dhufto, nimaan lahayn isha ku dhuftaa. Annagu danteenni iyo dalkeenni isha geeska ayaan ku dhufanaynaa, shisheeyihiina isha ay ku dhufanayaan. Taasi waxaan oga leeyahay Wabxe ayaa la qabtay, ciidamada ay qabteen iyo deegaanada Macawisley dib baa looga baxay, Shabaab baa dib u qabtay, hadda u qabsaday oo dadkii shacabka ku laayay. Haddana maxaa marka hore loo qabanaya haddii dib looga baxay? Waxay ku tusinaysaa fashilaadda dowladda ay fashilayaan qolada Xalna joogo. Maxaa Shabaab adduunka waxaa la dhalacsay inay yihiin international terrorist, macnaha strong inay yihiin oo adduunka o dhan ay qalqalin kareen. Macawisley iyo dadka deegaanka Shabaab maxay dadka maxay tuseen? Waxay tuseen Al-Shabaab inay waxba ahaynoo dadka Soomaaliyeed ee shacabka ay maalmo gudahood ay kusoo afjari karaan. Meeqaa ku bixaysay? Trillion ku bixaysay sanadka, trillion. Safaaradihii Xamar jooga iyo qoladii siyaasiyiinta Xalna joogay ee lahaay qoladan Al-Shabaab lagama guulaysan karo, Macawisley waxay tustay in iyo dadka deegaanka Soomaalida waxay tuseen inay maalmo gudahood, ayadoo cidna kaashanin, AMISOM kaashanin, Maraykan kaashanin, inay maalmo gudahood ay kusoo afjari karaan. Lacagtii faraha badneed ee bixaysay ayaa marka siyaasiyiinta waxaa la weydiiyey, war maxaa waxaa la weydiiyey in siyaasiyiintii lacagtii faraha badneed aad lahedeen AMISOM halkan qoladan Al-Shabaab lagama guulaysan karo, aaway sootan dadka xooleyda Al-Shabaab ay ka adkaadeen daqiiqada ay maalmo ay ka adkaadeen? Arrintii marka waxay noqdeen inay siyaasiyiinta Xamar fadhiyey ay hooshooda qabsadaan. Waxaan ognahay ciidama Maraykan noo tababare oo leeyahay Danab, oo runtii ayagana howl fiican qabta, laakiin haddana gacmo shisheeye ay ku dhex jiraan, in ay meeshaas ka baxeen oo Maraykan u talinaya, waqtigu rabana dagaalku gelinaya, waqtigu rabana uu ka bixinaya. Waxaan ognahay ciidan waddan kale ku tababaray inuu ciidan ku noqonayn oo mabaadi'da dalkaaga iyo wixii la ilaalin, qiyamkii la ilaalin lahay maba yaqaana haddi ee dalka lagu soo tababaray.
Qiyamkii wadamadaad kale ku shaqeynayeen ay garanayeen ay la fahansiiyey, laakiin wixii wadankaada ka dhexeeyey, systemkii ama nidaamkii ama wixii ku shaqeyn lahaayeen ma fahansana. Taasi waxaa daliil u ah oo tusaale example usoo qaadanaya wadanka lida Afghanistan. Afghanistan ciidamada NATO waa superpowerka adduunka ugu awood badan waayo. NATO 23 sana ama 20 sana meelahaas joogin, 20 sana, 20 sana ayay tababareen ciidan Afghanistan la yidhaahdo. 300,000 oo ciidan Afghanistan ay tababareen. Ilaahay muxuu xugmay? Maalinta NATO ay ka bixaysay ayagana inay qoryaha daadiyeen, barna qoladii Taliban ay ku biireen, barka kalena wadamada kale ay galeen. Waxay ku tusinaysaa askari nin kale ku tababaray in uu ilaalinaynin systemka iyo qawaaniinta iyo qiyamka dalka u yaallay, inaynaysan ilaalinaynin, ay fahansaneen. Soomaaliya waxay leedahay jenaraalo howlgab ah, waxay leedahay aqoon-yahana nooc walbaba heer caalami ah. In la furo kuliyad leyla saraakiil iyo saraakiisha lagu tababaro ciidamadan wadanka lagu soo tababarayo, in dalkeena lagu tababaro oo dalkeena si nidaamkiisa iyo siduu u shaqeeyo iyo waxyaalahan u baahannahay la fahansiiyo. Markuu nin Soomaaliya ku tababaro iyo markuu nin ajnabi ku tababaro, ninka ajnabiga waddankiisa wuxuu kusoo barto ma ku baraya, laakiin markii nin Soomaali ku tababartay wax ku baro, nin wax wadankaaga wax ku bartay maad noqonaysa adina. Marka dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay dib haas u noqoto. Way fashilan tahay. Waxay ahayd wixii ay qabatay, macnaha dhulkii la qabtay dib looga noqonayaa. Shabaabka dadkii maxay intii magaalada laga qabtay shabaab looga baxay, dadka shacabka ay leenayeen. Haddii shalay magaalooyin laga baxay, maantana magaalooyinka laga bixi doonaa. Inuu saas uu ku saqiiray maxay kacdoonkii ayaan arkayaa. Marka dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay waa inaad dib aad noqotaan, dib intaad dib iskugu noqotaan, saraakiishana xilka aad ka qaadaan nuska nus, systemka hore wixii la shaqeeyo dhan xilka aad ka qaadaan. Sababtoo ah dowlad kasta, Maraykan ha ahdo, waddan kasta ahdo, xukuumadda imaato ninka is leedahay ninkaas kulama shaqeyn karo, xilka ka qaadaysaa. Xijaar, Odowaa, maxaa dhammaan, maxaa Fahad Yaasin kiis iyo maxaa iyo taliyaha nabasuud, maxaa Yaasiin Fari, maxaa loo fijisanay haddiiba kuwa kale xil laga qaadayn? Waa in Xijaar xil laga qaadaa, inta hoose maanta xil laga qaadaa, Odowaa xil laga qaadaa. Xasan ciddu leeyahay way kula shaqeyn kartaa. Hadda wuxuu dadka wuxuu hadhow waxa laga ka dhaadhiciyo dadka hore ay la shaqeynayaan, dadkaas wax xalinay. Haddii Xasan uu rabto inaad u hagaajiso systemka hore dadkii la shaqeynay ha eedayin, hadda xil ka qaad intaad haddaad waqti haysataa, haddaad waqti haysataa. Marka Shabaab ma aha niman si fudud looga adkaan karo, waayo dadka ku dhex milan yihiin, meel kasta ay joogaan, waa cadow ummadda Soomaaliyeed. Qof kasta dil bay ku xukumeen, ama sheekh ahaw ama siyaasi ahaw ama waxbaba maxaa mid waalan ahaw, dil baad ku xukuman tahay. Dowladda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa iyo dadka shacabka Soomaaliyeed inay inta iskaashadaan. Dowladdana shacabka Soomaaliyeed waa diyaare, dowladda inay dib isugu noqoto oo ay isa soo nadaamiso. Ma nadaamso dowlad af ma ka sheegaysaa, dagaalka dhabka maaha. Marka intay isa soo nadaamiso ayadoo heegan oo diyaar ah inay ciidamada furimaha ku daabasho Shabaab iyo eega waxay kala helaanba cidda rayso ninka reeya reer iskale. Marka laakiin sidan isdhacyaacan macawisley iyo dadka deegaanka maalin kasta kacay, markay dadka deegaanka qorya wada qaataan oo wada kacaan oo Shabaabka la xoreeyo, maxaa ku xiga? Dadka shacabka in ay islaayaan. Taasay dowladda waa inay vision kala imaataa, aragti ay ka qaadataa waxyaalaha Soomaaliya soo maray. Marka waxaan kusoo gabagabeyn lahay dowladda Soomaaliya dib inta iskugu noqoto. Xamse Cabdibarre shaqadiisa ma hayso. Xamse Cabdibarre shaqadaad ma haysid, waayo xukuumadda ayaa la rabaa wax kasta inaad jaangeyso. Adigaa la rabaa inaad miiska aad geyso Odawaa in xil laga qaadayo, ninka la magacaabay kanta la rabaa madaxweynaha uu saxiixo. Madaxweynahaas maxay taliyaha ciidan badda magacaabay? Inta xaggee ku arnay? Xaguu sharciga kaga yaala dastuurka Soomaaliya? Farmaajo aan ku ogeyn inuu saraakiis magacaabo. Xashiqa xuna filimka Farmaajo bilaabay. Xaggee u socdaan? Xukuumadda la rabaa ninka in la horkeeno, xukuumadda marka ansaxo kadib madaxweynaha uu saxiixo. Waxaan arkayaa Soomaaliya inay meel u socon. Maalin kasta nin tilaabo inta hor u qaada haddana gadaal u soo qaaday, weligiis meeshaas ma dhaafay. Marka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waxaan sheegaya inay dib inta isugu noqoto, dib ay boor iska jafto. Hadda dagaal ay iclaamiso maamul goboleedyada nafta dagaal diyaar uma aha, dagaal diyaar uma aha maamul goboleedyada. Waxa lugta haya maxay Xasanna maamul goboleedyada kow ay ka yihiin. Marka waxaan leeyahay dowladda inaad dib inta isugu noqoto Ay hadda abaabul iyo maxay iyo dib u habeen iyo ciidamadii oo dib macnaha maxay loo soo dhiso oo wax badan laga bedelay inay la imaato. Intaasaan kusoo gabagabeyn lahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.